Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Xisbiyada mucaaradka Soomaaliya ayaa warqad furan waxay u direen Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Sida ku xusun qoraalka, xisbiyada oo ku midaysan magaca Madasha Xisbiyada Qaran ayaa ka cabanaya oo adeegsiga ciidanka Itoobiya siyaasadda dalka. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay askar oo aan ka mid ahayn howlgalka AMISOM u isticmaalaysaa danaheeda qaar ka mid ah maamulada. Xisbiyada ayaa cambaariyay cutubyo hor leh oo loo daabulay magaalada Dhuusamareeb maalintii shalay ahayd. Ciidankan oo loogu talagalay in lagu farageliyo doorashooyinka bisha dambe ka dhacaya dowlad goboleedka Galmudug, ayay ku sheegeen warqadda. Ciidanka oo aan ka mid ahayn AMISOM ee Itoobiyaanka ah ayaa ku jooga waddanka heshiis laba geesood ah oo ay kala saxiixdeen Muqdisho iyo Addis Ababa. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa soo wariyey in ay arkeen 7 ka mid ah gaadiid oo militari Itoobiyaan ah keenaya madaarka magaalada Dhuusamareeb. Doorashooyinka maamul goboleedyada ayaa xudun u ah codaynta waddanka ku soo fool leh sanadka dambe, walow aan weli lagu heshiinin nidaamka. Itoobiya ayaa diiwaanka loo geliyey in ay gacmogacmayso doorashooyinkii maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyaga oo fulinaya dalabka Villa Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayay ciidanka Itoobiya 19-ka bisha Nofembar u diideen in uu galo magaalada Beled Xaawo. Kismaayo oo qoonsatay xadgudubyada ciidanka Itoobiya ka wada gobolka Gedo ayaa dalbatay in laga saaro maadaama ay qafaasheen mas'uuliyiin. Ajendaha xukuumadda federaalka ee Geda ayaa wuxuu yahay in ay ka samayso maamul sharci darro ah, sababtoo ah in aysan xiriir fiican la lahayn maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, xisbiyada oo ka rajeeyay Abiy Axmed inuu codsigooda ku lifaaqi doono sawirka cusub ee Itoobiya ayaa ka codsaday jawaab degdeg ah. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa diiday eedeymo been abuur ah oo uga yimid dowladda Eritrea oo shalay Dooxa ku eedeysay in ay dalkeeda ka wado arbushaad dhinac walba ah. Qatar ayaa sheegtay in aysan wax shaqo ah ku lahayn koox ama kooxa ku sugan dalka Eritrea, taasina ay dowladda Eritrea si wanaagsan ugu warhayso. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa qoraal ay shalay soo saartay ku eedeysay Qatar in ay hubeynayso kooxo Islaamiyiin ah oo dalkaasi ka jira, iskana hor keenaysa shacabka Eritrea, isla markaana abaabulaysa kacdoon lagu ridayo dowladda dalkaasi ka talisa. Bayaan maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa lagu sheegay inay aad ula yaabtay bayaanka ay degdegta u soo saartay wasaaradda warfaafinta Eritrea intii ay mari lahayd hanaanka diblomaasiyadda iyo sharciga ah ee loo aqoonsan yahay. Tani waxa ay sare u qaadaysaa shakiga laga qabo ujeedka dhabta ah iyo dhinacyada ka dambeeya bayaanka aan garooshiyaha lahayn, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Qatar ay bishii Abriil dhambaal cabashaha u gudbisay safiirka Eritrea ee Qatar, isla markaana muujisay sida aysan ugu faraxsaneen qoraal la mid ah kii shalay oo ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Eritrea. Bayaanka ayaa lagu yiri safiirka Eritrea ee Midowga Afrika waxa uu sanadii 2017 Qatar ka codsaday in ay dhexdhexaadiso dalkiisa iyo Jabuuti oo muran xuduudeed ka dhexeeyey. Haddii Eritrea ay wax shaki ah ka qabtay dhab ahaanta eedeymaha nacasnimada ah ee ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, ma samayn lahayn codsi noocaasa. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa ugu baaqday wasaaradda warfaafinta Eritrea in ay eegto xaqiiqda iyo xudunta dhibaatada intii ay samayn lahayd eedeymo been abuur ah oo ka dhan ah dal saaxiib ah oo dadka Eritrea ay xushmad u hayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa horaantii asbuucan waxa uu u diray magaalada Kismaayo ergo wakiil ka ah isaga si ay ula xaajoodaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka hor inta uusan u safrin magaalada Nairobi. Ergadan oo sheegatay in ay wakiil ka yihiin beesha Daarood, isla markaana uu soo dirsaday Madaxweyne Farmaajo si xal loogu helo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya isaga iyo Axmed Madoobe. Ergadan oo 3 maalin jiiftay hotel ku yaala magaalada Kismaayo, qarashaadka ku baxayna laga soo saaray khasnada gobolka Banaadir, ayaa kulan la qaadatay Madaxweyne Axmed Madoobe. Kulankaas oo aan wakhti badan qaadan ayay ku sheegeen in Farmaajo uu doonayo in xal laga gaaro khilaafka labada dhinac. Qaar ka mid ah shakhsiyaad ka tirsanaa ergada ayaa sheegay in Farmaajo uu diyaar u yahay in uu lacag ku bixiyo in labada dhinac heshiis wada gaaraan. Ergada ayaa sheegtay in Madaxweyne Farmaajo ay marada ka dhacday, ceebna ay ku tahay in xaaladda ay sidan ku sii jirto. Guddiga ayaa qiray in Farmaajo lahayn wax awood ah uu ku maquuniyo Madaxweyne Axmed Madoobe kuna qasbay rabitaankiisa. Axmed Madoobe oo si deggan u dhegaysta hadallada ergada ka socotay Farmaajo, kana muuqatay in uu xushmad u hayo, ayaa u sheegay ergada in lasoo lumiyey, beenna loo soo sheegay. Axmed Madoobe ayaa u sheegay ergada in uu soo dhawaynayo nabad iyo wada shaqaynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay shakhsi aan diyaar u ahayn in dalkan uu nabad ku hogaamiyo inta ka hartay wakhtigiisa. Walaalayaal, waan idin soo dhawaynayaa, waadna ku mahadsantihiin juhdiga aad geliseen in aad musaalixa ka shaqaysaan. Laakiin mid baan idin sheegayaa, aniga 4 sano ayaa ka hartay doorashadeyda, Farmaajona dhowr bilood. Deg deg iguma jiro aan karaamada shacabka Puntland u beeciyo. Isaga ayay u taalaa in uu go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa. Soomaaliya waa jiri doontaa wixii ka dambeeya Febraayo 9-keeda sannadda 2021. Sidaasi waxaa yidhi Madaxweyne Axmed Madoobe. Farmaajo ayaa waxa uu hadda ku soo dhammaaday in uu hab qabiil ku raadiyo xal. Axmed Madoobe ayaa kulamo kala duwan kula qaatay magaalada Nairobi.
Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo diblomaasiyiin, kuwaas oo dhammaantooda si hagar la'aana u soo dhaweeyey doorashadiisa iyo dadaalada uu ugu jiro in uu Al-Shabaab ka xoreeyo deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, waxaa magaalada Nairobi ka socda wadahadallo ay wadaan siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin, wadahadalladaas oo lagu heshiisiinayo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo musharax Cabdinaasir Seeraar. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga Itoobiya oo aan qayb ka ahayn xoogaga nabad ilaalinta Midowga Afrika ay gaareen magaaladaasi. Ciidamadan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, watana gaadiidka xamuulka ciidamada ee uuraalaha loo yaqaana, ayaa waxa ay gaareen garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, iyagoo ku biiraya ciidamada Jabuuti ee halkaasi hore ugu sugnaa. Militariga Itoobiya ayaa Khamiistii soo dhex maray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ay kasoo tallaabeen xuduudda labada dal. Ciidan kale oo Itoobiyaan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb si ay amniga magaalada u xoojiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dareen ka muujinaysaa in Ahlu Sunna ay caqabad ku noqoto amniga magaalada Dhuusamareeb iyo doorashooyinka baarlamaanka iyo midka madaxtooyada Galmudug. Madaxda Ahlu Sunna ayaa waxa ay dhowaan iska diideen in ay ka qayb qaataan dhismaha Galmudugta cusub, sababo ku aadan iyagoo ku andacoonaya dowladda oo aan meel marinin heshiiskii ay bartamihii sanadkan wada gaareen. Qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen ayaa waxaa ku jira qodob qeexaya in Ahlu Sunna 35 xubnood laga siin doono baarlamaanka cusub ee Galmudug, tii oo ay dib ugu laabatay dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo Ahlu Sunnada Galmudug aanay weli qaadin tallaabooyin liddi ku ah dhismaha Galmudugta cusub, ayaan waxaa meesha laga saari karin suurtagalnimada inay caqabad ku noqon karto dhismaha maamulkaasi. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.